Habarbaryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wada bartaaye, habarbaryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa.
Waa xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiyada Salaama. Sanad dugsiyeedka 2016 2017 ayaa maanta u furmaya dugsiyada Salaama. Ardayda dugsiyada ayaa meesha ku dhan, hoolkuna wuu weyn yahay, innaguna aad baynu u badannahay hadday tahay waalid iyo ardayba. Maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Jaamac Biixi Muuse.
Waxay leeyihiin Salaama qaybta dugsiga sare oo ka kooban qaybtii hablaha iyo qaybtii inamada. Waa habluhu meel gaaray ku dhigtaan, inamaduna meel gaaray ku dhigtaan. Waxaa kale oo dugsiga Salaama ka mida faracyadiisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo si khaasa ardayda yaryar loo baro gelinka dambe. Waxaa kaloo dugsigu leeyahay qaybta kaabista maadooyinka dugsiga sare oo isaguna baxaa gelinka dambe. Hadafka iyo qasdiga dugsiga Salaama waxa weeye in noqdo dugsiga ugu tayada badan guud ahaan Geeska Afrika, aqoon ahaan iyo weliba akhlaaq ahaan. Akhlaaqda waata annaga noogu horeysa. Wasaaradda waxbarashada magaceeda waxaa la yidhaha Wasaarat Tarbiya wa Tacliim. Annaga dugsiyada Salaamaad baa nahay, qaaciidada iyo formulada raacna waxa weeyaan tarbiya wa tacliim. Waa macallimiin runtii u tababaran barbaarinta ubadka iyo adaalayno waxbaridooda. Dugsiga Salaama waxa uu raacaa manhajka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo dibad laga keena ma jiro. Dugsigu wuxuu toos u raacaa manhajka wasaaradda waxbarashada ee dalkeena. Dugsiga Salaama wuxuu ku dhaqmaa, dhaqan geliyaana awaamiirta iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Ardayda dugsiga Salaama waxay imtixaanka ka qaadaa wasaaradda waxbarashada, waxaana shahaadada siinaysaa wasaaradda waxbarashada. Shahaado dugsigu gaar u leeyahay lama siinayo ardayda. Wasaaradda imtixaanka ka qaadaysa, wasaaraddaana adaalimo shahaadadooda siinaysa, ama dugsiga hoose dhexe ha noqdaan ama dugsiga sare ha noqdaan, wasaaradda ayaa siinaysa. Waxaa runtii muhiim ah inaan waalidiinta aan xasuusiyo in dugsiga Salaama shanta cisho ee wax la dhigto shantaba ardayda loo dhigo Qur-aanka Kariimka ah oo weliba xifdi ah, maaha qira'a oo keliya ardayga looma mariyo. Dhammaan Salaama Schools dugsiyadiisa Qur-aanka ardayda waa loo dhigaa, macallimiin baa u joogta. Dugsiyada qaar weliba macallimiin badan baanu geynay oo u dhigta ardayda, waana la xifdsiiya, waana priority-geyga koobaad. Waalidku taa ama ogaado ha ogaado insha Allah. Dugsiga Salaama waxaa hadafkiisa runtii koobaad yahay soo saaridda arday aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan fadhiisan, sidaan sheegay.
Waxaan si ballaaran ugu mahad celinayaa runtii oo mudan in la xuso waalidiinta qaaliga ah ee sharafta badan ee sida joogtada uga warhaya geed socodka iyo hayaanka waxbarasho ee ardayga. Waa ku ammaanantiin waalid, waa ku ammaanantiin, 100 jeer waa ku ammaanantiin. Waxaanaynu doonaynaa sanadkanna sidii aynu isugu xidhnay inaynu sii xoojinno oo noogu timaadaan oo annaguna idinla soo hadalno haddii ardaygaa laga dareemo dabac. Waana ogtiin waalidku telefonkiisa laga qoraa marka ardayga la qorayo. Waxaa runtii aan in yar doonayaa inaan ku yar noqdo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shire. Wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashadu waxay doonaysaa in ardaydu ay galaan 7da subaxnimo. Annagu haddaanu nahay dugsiyada Salaama, xiisaskaygu waxay bilaabaan 7da subaxnimo. Iskuullada qaarna, faracyada qaarna, 7da oo rubucla ayay xiisadu bilaabmaan. Taa wasaaradda oo lagu horreyna annagu. Waxaa kale oo aan xusayaa agaasimuhu wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in fasaxii lasoo yareeyo oo laga dhigo 15 cisho oo fasaxa yara iyo bil iyo badh fasaxa weyna. Haddaanu nahay dugsiyada Salaama, markeega horeba annaga saasaan nahay, wasaaradda waxbarashadana waan ugu horreynay, waalidkuna wuu noog yahay. Waxa weeyaan 152ka cisho ee agaasimuhu sheegay ma annagu ma dhigno. Celcelis sanadka 165ka cisho ah, annagu waxaanu dhignaa 306 cishaanu dhignaa, 306 cisho. 2 bilood baanu fasaxnaa, fasax 15ka hore fasaxaya iyo shan iyo bil iyo 15ka cisho dambe. Waxaan runtii aan inta haddaan intaa ku dhaafo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, runtii iyadu shaqo weyn haysa oo qaranka u haysa, dhammaan mas-uuliyiinteeda kala duwan, agaasimaheedii kaynala joogay, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashadana waanu mahad celinaynaa.
Aqoontiyo taafugiisa, culumtiyo diinigiisa, dikriga Alliya Qur-aanka, dariiqada muuminiinta, cilmigu waa daahirkeena, digtoonida saalixiinta, dadaalkii Salaama dadweynahu lagu banaaniye, kadaya barayaal la dooray, u duwan dayartiyo barbaarta, u diiran dalagiyo Ilaahay, hankoodana duruursanaanta, adduunyada kuma ducaystaan, waxay bideen daarta hoose halkaa lagu daa'imaayo inay jannadii duduubtaan. Dadaalkii Salaama dadweynahu lagu badhaaniye, dhammaan dayartii ku biirtay, dhankiisana soo dalxiistay, aqoon lagu daadeeyo intii baryadaydayaysay. Jahligu waa gaalinkeena, iyagu ka dabaasheen maanta difaaca Islaamka weeye. Allow ha ka daadin guusha, ducaysana waalidiinta u soo diray Salaama, diyaargarow soo kaxeeyey, dhegtoodana soo dardaaray, dirayska u soo dabaalay ayaa mudan door mug weyne. Allow ha ka daadin guusha. Allow diiftiyo abaaska ka dhow dayacnaan haleesha, ku dhow deeqahaaga.
Saddex arday baan adugu insha Allahu khudbad kala duwan inoo soo jeedin doona. Waa mid Soomaaliya, Carabi iyo Ingiriisi. Waxaan u yeedhayaa Muuse Maxamed Muuse, khudbad Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan u gudagalo mowduucayga maanta oo ku saabsan qiimaha ay waxbarashadu leedahay, xabiibkeennii Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wa tasliim waxa uu yidhi: "U doonta cilmiga dhulka Shiinahana ha ahaatee." Sidoo kalena waxa uu rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inoo sheegay in aqoontu ay tahay hadiyad. Mar kalena intuu hadlayo aqoonta iyo barashadeeda waxa uu yidhi: "Qofka mara dariiqa isaga oo dalbaya ama doonaya cilmiga Alle ayaa uu sahlayaa dariiqa jannada." Allahna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi, waxa uu ku xusay dadka waxbarta isaga oo leh: "Miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo kuwa aan waxba garanayn?" Haddaba sidaa aynu wada ogsoonahay, cuntada waxa ay korisaa jidhka, tacliintuna waxa ay kobcisaa garaadka aadamaha, waxbarashaduna waa lafdhabarta noolaha, waana furaha koowaad ee nolosha. Sidaa oo kalena waa shayga kale ee kaa caawinaya sidii aad ugu gudbi lahayd caqabadaha ad adag ee ku soo wajaha inta aad nooshahay. Guntii iyo gabagabadii, waxa aan hadalkayga ku soo goynayaa: aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Waxaan u yeedhayaa iyadana Faadima Cabdiraxmaan Maxamuud, waxay noo soo jeedin doontaa khudbad Ingiriisiya.
Her name was Naima. She used to live a little farm in her house at the countryside. One day she went to school and she came to learn English. Suddenly, after school, she became fluent and she learned to speak other language. She used to give advice to other girls how to learn her own language and other language to always be good in education.
Maxamed Cabdi Yoonis oo isaguna khudbada Carabiya.
الأولاد هم من سيبنون المستقبل، وعلينا بأن ندعمهم. إن لم ندعمهم سوف يكونون يجلسون في الجدار، لن يكونوا يفعلون أي شيء، ويجب أن نساعدهم لأن الدراسة جزء من الحياة، وإن لم تدرس فماذا ستفعل؟ إن الدراسة مهمة. إن الكوكب معرض للخطر لأن الأولاد لا يدرسون. كلما درس الأولاد كلما أصبح الأفضل وأفضل، لأن الأولاد هم الذين سيبنون المستقبل، وإن لم ندعمهم فماذا سيحدث؟ تخيل الآن إن لم يكن ولدك يدرس فماذا سيحصل له؟ سوف يقص شعره مثل الديك، ولن سيكون مزعجا ولن يساعد أي شيء.
Waalid Xasan Aadan Cilmi ayaa yeedhi.
Anigu waxaan la dardaarmayaa waalidka carruurta. Waxa weeye iskuulka Salaama horta wuxuu u qaatay xagga iskuullada edaabta iyo akhlaaqda u qaatay. Anigu carruuro badan oo iskuullada kale ku jira ayaa dhalay. Iskuul ilaa carruurtayda waa 10 meelahaasi gaadhay. Iskuul aanu ku jirin iskuullada inta badan ku jira. Iskuulka Salaama kuwa ku jira ayaa ugu ugu akhlaaq badan iskuullada ku jira carruurtayda. Waxa weeye taa Salaama iskale horta. Marka horta waxbarashada waxaa ka koowa akhlaaqda iyo edaabta. Sidii qoladii ugu horreysay loo sheegtay, waddankeena dhaqan xumo ayaa ku soo badatay, carruur yaroo dhakada ka xiiratay, carruur lugahoodii duuduubtay. Waxa weye waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inaynu la shaqayno macallimiinta iyo iskuulka iyo maamulka Salaama. Waxa weeye markaasay liibaanayaan. Waxa weeye aqoonta waxbarashada gurigaa inta badan lagala yimaada, waa ama 160 baa guriga laga yimaada, 40 iskuulka yimaada. Marka hadday inta iskuulka ay guriga kala ay naga xumaato, wixii macallimiintu ay u qabanayeen waxba ka asal maaha. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waalidiinta sharafta badan ee meesha fadhida, rag iyo dumarba, waa salaamantihiin. Carruurtaay sidaa wax loo baray ee sidaa Qur-aanka u akhriyeysay ee sidaa gabayga u akhriyeysay, Allaha barakeeyo.
Hooyo Fahma Aadan Cali ayaa u yeedhaya iyadana.
Waalidka xagga hooyada anoo ka hadlaya, waxaan mahad ballaaran.
Gaarkaa la siiyey. Run ahaan ma ahayn in laga daba hadlo ardaydii halkaa ka heesaysay ee waxbarashada tilmaantay, ee dugsiga tilmaantay, ee jahliga tilmaantay, ee aqoonta tilmaantay, ee haddana heestii u dambaysay ducada ahayd. Wixii hadalqiimiyadaay ahaa ama murti ku jirtay horta carruurtaasaa timi. Intaa kadib waxaynu ognahay sida iskuulladu u bateen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ardaydu u badatay. Intuba waa wax Ilaahay noogu mahadnaqo, waxaana keena nabadda. Nabadda iyo caafimaadkaa keena taran badan iyo arday badan iyo iskuullo badan. Iskuulladuna waxay astaan yihiin ilbaxnimada dadka iskuullada dhistay iyo baahida ay u qabaan inay ka baxaan aqoon darrida. Iskuullada ama dugsiyadu waxay astaan yihiin baahida loo qabo in wax la barto. Waxaa kaloo astaan u yihiin horumarka ummaddaasi doonayso. Waxaa kaloo astaan u yihiin marka ummadi doonto adeegga mustaqbal inay hagaajisato, waxay samaystaan dugsiyo wanaagsan. Waxaynu ognahay dugsiyadu inay yihiin halka ilmuhu ku soo bandhigo hibada Ilaahay u siiyey waxbarashada. Dugsiyadu waa halka kobcisa garaadka iyo garashada ilmaha, waa halka lagu ababiyo, waa halka lagu anqariyo, waa halka fahankiisa lagu ballaadhiyo, waa halka ay ku bartaan mucaamalada dadka iyo sida dadka loola dhaqmo, waa halka lagu ilaaliyo dhaqanka ummadi leedahay, waa halka lagu ilaaliyo waxa iyo wixii cusub ee dhaqanka ku soo kordha, halka lagu ilaaliyo ee dhaqanka suuban ee aynu leenahay lagu daryeelo weeye dugsiyadu. Dugsiyadu waa halka lagu barto wixii qofku Ilaahay ku caabudi lahaa ee uu la tegi lahaa masjidka. Sidaa darteed dugsiyadu iyagoon ajar yaray, iyagoo sharaf yaray, iyagoo qiimaheedu dheer yahay ayaa sanadkaa maanta anoo fariintaa uga dirayaa miidiyaha intii hadalkayga maqlaysa in wasaaradda waxbarashadu kadib markii ay eegtay maalmaha aynu wax dhiganna inay caalamka oo dhan ka yar yihiin. 152 maalmood baynu wax dhiganna iskuulladeena ama dugsiyadeena. 152 maalmood Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Amerika meel 152 maalmood sida dugsiyeedkoodu yahay ma jiro ilaa inaga mooye. Waxa inoogu wacan sanadku waa 366 maalmood, ilaa 105 maalmood baynu fasaxnaa. 60 maalmood ama 90 maalmood oo ah fasxi weynaa iyo 25 maalmood oo ah fasxi yaraa iyo mawliidkii iyo micraajkii iyo israagii, 18-kii May, 26-kii Juun iyo haddii biilkeeda iyo labada raasusana, fasaxeedu wuxuu ahaa bilaa xad. Inta ilmuhu iskuulka joogaana way yar. Sidaa darteed wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane wuxuu go'aansaday, isagoo siyaasadda waxbarashada ee dalka mas-uul uga ah ummadda reer Somaliland, in muddada aynu wax dhiganay yar la kordhiyo. Sidee lagu kordhin karaa? Waa in fasaxii la yareeyo oo fasaxa yarna laga dhigo 15 cisho, fasaxa weynna laga dhigo bil iyo 15 cisho. Labadaa bilood ayaa lagu soo ururiyey fasaxii iskuullada. Waxaa laga dhigay xiisadaha wax la dhiganayo dugsiyada hoose dhexe waxay noqonayaan 45 daqiiqo xiisadiiba. Waxaa la gelayaa 7da aroornimo, waxaa la baxayaa 1da duhurnimo. Haddaynu awood lahaan lahayn 4taa la rawixi lahaa si ilmaha uu ula joogo hoyga waxbarashada iyo macallimiinta. Dugsiyada sare xisaskooda waxay noqonayaan 50 daqiiqo. Waxaa kaloo ognahay maanta fasalada la fadhiisto 100 arday baa fadhida, 80 baa fadhiya, 90 baa fadhiya. Haddaynu siinay xiisadii 45 daqiiqo, ilmihii intaa u soo hagaagaysa. Waxaa la doonayaa fasalka ugu badani public iyo private inuu ahaado 45 arday, 45 arday iyo 45 daqiiqo. Ilmo walba wuxuu leeyahay hal daqiiqo. Dugsiyada Salaama Waa dugsiyo cilaaqaad wanaagsan la leh Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waa dugsiyo xidhiidh gaar ahaaneed la leh Wasaaradda Waxbarashada. Waxay ka mid yihiin dugsiyada noogu dhegan nugul. Waxaa jooga macallimiin aan kalsooni ku qabno, macallimiin dhaqankooda iyo anshaxooda aanu aad u hubsanay.